Taa inaan rogaalno marka koow weeyaa. Markaan taa rogaalno baan dadkan badbaadsan karnaa.
Sax.
Ninkii kastaba maanta kii dhashaba dhuuxiisa waxaa la gelinayaa waryaa qabiilkaas iyo qabiilkaas tahay, qabiilkaas iyo qabiilkaas ka ilaali.
Dhal Boqortooyo walaal, fiiriya sheekadii markii Daarood iyo Hawiye laga soo tegay oo jufooyinkii kale laga soo tegay, Dhulbahantaha dhexdiisa waxaa arkaysaa ani marka waa hoos fariistaa dhalinyaradii, waxaan Daarood iyo waxaan waaba laga soo tegaan ku iri jufooyin dhexdooda ah. Haa, aniga hebel Garaad, hebel Axmed, yaab, waxay ka hadlayaan maxaa waay?
Waa mawduuca ka hadlayo ani haddeerto, waa meeshaan ka hadlay, waa dhalinyarada Dhulbahantaan ka hadlaba, cid kale ma ka hadlayo, waa dhalinyarada Dhulbahantaan ka hadlayo.
War Qabiil kasta waa qabiil kasta dhibaatadaasaa ku dhacday qabiil kasta.
Walaahi runta ma rabtiin, runta ma rabtiin. Ani bulsho badanaan ku xidhnahay, bulsho badanaan ku xidhnahay.
Dhal boqortooyo tuuladu ku faana ama ka imaaday, hal ceel ma leh, waxbarasho ma leh, Iskuul ma leh, dhakhtar ma leh, casbitaal ma leh.
Been maaha.
Haddana wuxuu kule anaa reer hebela oo saasa ah. Bismillaahi.
Been maaha. Aniga haddeerto, ani beri dhexdaas waa baxay wadamadii aan tagnay, moogtahayna dhalinyara waxaan rabnay inaan u dhisno meel, maxay ahayday, ay wax ku bartaan dhalinyaro, maxay ahayday, maaragtay, rajo ah, moogtahayna meel aan rabnay inaan u dhisno. Haddeerto maalin dhaweytaa lii sheegaya, waxaa la ahayday meeshii dadaaba iska qaataybo oo haddeerta degan, xoogiina ku qaateen.
Way dhacaysaa. Sababta waxay ku dhacee meesha aad wax ka dhisayso oo aad rabto inaad dad macnaha aad ku caawiso, haddaan maamul iyo ciidan iyo garsoor ka jirin, wixii aad dhisto waa la qaadanaa.
Hadde taasaan ka hadlaya, dhalinyara qaadanayana waa xitaa, maxay ahayd, dadka isku dilaya waa laba boqol isu dhow.
Ha, waa la qaadanaa.
Waa laba bax.
Nin ku xoog badan oo baadaya.
Waa laba bax dadka isku dilaya. Markaas dhalinyaradeena markay dhuuxa waxaa kaga jiraan, dhuuxooda markay waxaa ku jiraan, ilaa taa la rogaalo mooyaane oo dhalinyarada laga soo bilaabo mooyaane, mawduucaas ma la gaarayo.
Ha, adduunyada horumar gaarta fiir, waxaa arkaysaa jiir iyo bisad hal guri ku wada nool aan is cunaynin, ka war adi.
Been maaha, hadeeto waa lagu arkaa, been maaha. Annaga indhaha iga saarnay.
Wallahi waa arka, 100 jeer arka wallahi, jiir iyo bisad
oo meel ku wada nool, guri ku wada nool.
Meel ku wada nool.
Ha.
Mis cunayaan.
Walaal, programka hadda wadno walaal, dhal boqortooyo iyo wiilka kale, programka hadda annaga aan bilowno wallahi kaas waaye inaan dhalinyarada jihayno oo maaragta walaal, maadaama hadda stable aan noqonay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dowlad iyo dhulkeena dowlad aan u samaysanay, haddaan bilaabi karnaa dhalinyarada inaan maskaxiyan u bedelno, programyo u keenno, waxaan ka dhaqnaan rabnaa insha Allah, ma garatay?
Oo weliba Wallahi horta waa wallahi waa horta waa ra'yi fiican.
Samayn karnaa.
Aniga wallahi ma kasoo horjeedo, wallahi waa ra'yi aan kugu raacsanahay walaal.
Laakiin haddaan ka cararno oo dhaano Fiiri, haddaa adigii markaa dadkaan aragtid, ani markaan arka aadaan qolalkooda waxaan ku noqdaa depression aan ka qaa, waa nacbanay, ma aado.
Ra'yi aan kugu raacsanahay.
Shaqeynaan gala waa isaga jira ama adin kusoo noqonaa.
Haye walaal, nala joog. Haddaa adigii ka carartid dhal boqortooy markaa aragtid, anigii aan cararo, qof kasta oo cararo, Dahiiro ay cararto, dadkii yaa u maqan marka waxa waa Dahiiro iyo aniga wallahi waa iscelcelin jirnay waagi hore, Naciim waay dadkaan walaale maxaa ka qaldan, ma iskaga tagnaa ah dadkaa isma. Laakiin walaal, haddii qof kasta u cararo, we have to walaalo dadkeena inaan la joogno oo maskixiin u bedelno, ma garata yaa?
Wallahi bay wallahi ra'yigaas, bal horta ra'yigaas aniga waa kugu raacsanahay. Ma xagee baynu ka bilownaa ay ku xidhan tahay? Ma wadankeenu ugu tagnaa ka bilownaa mise intaynu ka bilownaa? Ila Yurub xitaa kuwa inala jooga saas eh.
Ha, kuwa Yurubta jooga walaal waa kuwii bay-addaas ka yimi oo hadda shalay iyo doraad soo tahriib. U fiirso, ka ugu badan 5 sano 6 sano joogaa bay-addaas.
Anaga haddeerta waxa noogu badan ee waxaa noo keena anaga haddeerta, ani haddeerta magaaladan deganahay, waxaan oo dhan waxay ka bilaabmadeen 2015-kii. Waxaa la gaaro 2015-kii, dad cusub markay noo yimaadeen, dadkaasaa mawduucaas noo bilaabay oo dhalinyaradii waxaa kala baray. Ee awal hore wallahi waxaan xasuustaa dhalinyaradu si isugu xidhnaan jirtay, waxaa la isku raaci jiray oo la isku doonan jiray Soomaalinimaa la isku doonan jiray, intaasaa la isku doonan jiray. Haddeertana mawduuc kale
Maxay bilaabeen inay Dhulbahanto jufa jufa u kala kaxeeyaan?
ها hadeerta subxaanaka ya hadeerta Laascaanood markuu ku socday kuwa Dhulbahantaa isku dilay halka waraa waxaa bahar samaanahay iyo Jaamic siyaadaan la isku dilay keli, wax kale ma la isku dilinin wallahi, wax kale inaan la isku dilin. Ani maalintaan shoogay aan yaabay.
Hadda maadaama aan dowlad samaysanay walaalo, awal waxaa waaye labada hareeraha naga xiga, annaga waxaan Dhulbahanta waxaan maba ka jiri jirin waagii hore, magarata? Balaayadaa suntaan markayna soo dhex gashay, si ay nooga dhex faa'iidaysato, iyagaa lacaga badan bilyan isku bixin jiray, weliba dee shisheeyaha ku bixinayay. Ila anaga dhulkeena waxa dhibaatadee dhibaateena Ingiriiska iyo balaayo u ahaa, moogtay, waxaan adeegayaalay ahaayeen. Marka iyagaa 30kii sano ugu dambeeyey Dhulbahanta walaal saan ma ahan, iyagaa ku beeray waxaan, iyagaa say isugu mashquuliyaan oo uga faa'iidaystaan qaybi oo xukun sheeka ah.
Adeegayaalay ahaayeen.
Marka hadda alxamdulilah dadku way isku yimaadeen, deegaan iyo dowlad baan hadda haysanaana ilaalisa calan kaale iska arag. Marka insha Allah hadda waa dhalinyarada waa bedeli karnaa. Tahiir abaa soo dhawow, mana ka niyad jabayna walaalo, mana ka niyad jabay.
Ma ka niyad jabay, weligaa dhex taagnaa dhalinyarada, weligaa daba raacay, weligaa ku daba jiray, aan kulahaa niyo ma saan may ahayno, saari dan inoogu jirtaa niyo, danteenna dan maaha, tanaa danteenna ah.
Ani laakiin qolalkooda walaal ma tago, ma
Ani walaahi ani mare ani maalin dhexdaasaan tegay, been ma fiicne, madaxaan isla galnaybaba.
Waxaa waaye wallahi ma dhegaysan kartid, you feel heartbroken, ma garat? War wiil yaroo doontaa tahay, bay-addaasaa ka timi, waxbarasho la'aanaa kugu dhacday, dhibaato dhanaa la kulantay, caafimaad la'aan oo dhibaato, dowlad la'aan. Yacni waxay ahayd inaad tirahdid, "Hey, waxaas anaa soo arkay," ma garatay?
Hade ha.
Haa, ma rabo inaad ka carartay ahayd, ma fahamtid? Tahiira abaa soo dhawow. Muudkaa ku noqotay.
Waay dhibaato ma waxay tahay.
Maxaa dhacday Niciima? Programka ku yahay.
Maya, programku wuxuu ah hindideeniya waxaa loo soo dhiibay sheeko ah saaka arkayay daaroodow daarood daarood baa lagu soo duulay sheeka.
Ha.
Sheeko daarood baa lagu soo duulay. Xasan Sheekh waa Hawiye ahoo maamuladii daaroodku duqeyn ee dhibaateynayaayo, sheeko ahaa hindideeni loo soo dhiibay, ma garatay?
Ma hindidii dee joogtay Garoowe mise?
Maya, kuwa miidiyaha iyo balaayada isku wada xiran yihiin.
Waxaasi waa iska waxaasi
Inay ka digtoonaadaan reer SSC Khaatumo kaarka daaroodka reerka xoqdo, inay ka digtoonaadaan oo ka cararaan, ma fahamtay?
Horta ninka maanta reer SSC ah ee maanta daarood leh, dadka ka xun maamul goboleedkaaga horta waaba daarood number one. Dadka waa ka xun ee ku dhibaataynaya ee cagaha ku jiidaya, ama ha noqoto waraaq dadweynaha loo diray ama social media ha noqoto, ninka ku dabdaabeynaya waa nin daarooda. Aaway daarood markaa? Daarood meeye?
Been maaha taas.
Haa, labada nin hadda halkan saarani, ninkan mulaaxo waa ilaa hadda ku daba socda, daarood maaha. Haa, ninkan kale isna xagga dhinaca kale xiga, su-aashii la weydiiyey wuxuu ku soo wada weydiiyey. Waxa qura raba inaan weydiiyo, maalintuu dhintay Allahu naxariistay Jaamac Keliye, tacsiina muu siinin. Markuu ninka Isaaqu dhintay la odhan jiray abwaanka Isaaq, magaciisa ii sheega, nin isna ruwaada ku jiri jiray.
Hadraawi, Hadraawi.
Maalintuu dhintay 50 markay Isaaqu sheegeen, qofkii ugu horreeyey ama siyaasi ama dowlad ama magaciisa la yaqaan, ninkii ugu horreeyey ee tuwiilka soo istaagay oo qoray tacsi aad u dheer.
Jaamac Kadiye wuxuuna tacsida ugu kaxaynaynin oo maaragtay abwaan Soomaaliyeed oo weligiis qabyaalad iyo qabiil afkiisa laga maqlay oo ugu tacsiyeyn waaye, waxa waaye ninka Isaaqu ka baqaaya, Isaaqu raali
Ka baqaa barabiyaha Khaatumo oo federaalka laga ogolaado maalintii la furay dastuurka Soomaaliya oo lagu qoray Khaatumo, ninkii ugu horreeyay hadlay buu ahaa oo yiri ma ogolin. See loogu qoraa? Ma ogolin, looma dhama. Ninkan buu ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya.
Isagu meeshuu ka xanaaqsan yahay ma idiin sheegaan? Horta meeshuu isagu ka xanaaqsan yahay ma idiin sheegaana?
Isagoo taa dhameeyo walaalo mid Isagoo taa dhameeyo walaalo midii Saddexaadna innaka maalintaynu guuleysanay oo aynu farxadda adduunka xitaa muudka inoo galay.
Sheegaana. Ee, dhameeyo.
Marka qofka daaroodku meeya? Markaa anu waxaa baan aaminsanay cadowgay kood waaba daarood. Daarood hadda reer SSC annako meel baan dhignay. Annagu waxaan aaminsannahay SSC wax la dhaho. Haddii qabiil dhubaanta dhubaantas dhubaanta adoon labada wax dhexeeya ma aqaano. Qofkii hadda wata kaad lacag dadkan hindidan, dadkan lacag bay ku shaqeeyaan, lacagtan mulaaxa wada awalba dhimo dhiman bay ahayd. Ma awalba adigu ku aaminsanaayeen? Ma awalba Khaatimo aamin? Awalba waa gareer Puntland bay aaminsan yihiin. Marka maalin walba dhinac laga gubo oo dhinac ku kashifmaan, dhinac cusub baa loo soo dhiibay. Waxan waa program loo soo dhiibo, hamoodin maskaxdooda inay ka keenayaan Naciima. Waxan waa loo soo dhiibaa. Marka hadday maantana markay sheeko ka hadday maantana wataan daarood, daaroodku xaguu joogaa hadda? Shalay waxaan arkayay, mise daraad bay ahayd, laba qabiil oo Maraxaan isku rogmaday. Daarood muxuu ugu tegi waayey, u kala qaban waayey? Aaway daaroodkii markaa? Muxuu daarood ugu tegi waayey oo loo daawanaya? Markaa ma soo kala daarood.
Tahiiroy, intii dagaalkii markii dhammaaday oo madaxweynaheena Muqdisho uu tegey, weli ma aragtay Hawiyo intuu qol naga soo furto Buqdharkeyn dagaalkii ka dhacaayay, wiilasheenii ma aragtay meydka inta lasoo qaato lagu korniikinaayo? Reerkii sameynaayo maseer laanay ahaayeen ku korniikinayo, waray waa la xasuuqayay, waa dhammaadeen. Xataa kuwo kale waxaa arkayay Mareexaana xataa ku korniikina. Marka walaal, nobody Soomaali kale oo waxaa samaysa ma jirto, ma garan? Dad islaameed oo gurigooda joogo oo waxaan ku leeyahay lagu korniikina. Hadda Mulaaxe iyo Ciro maxay ka sameynayeen Nairobi? Muxuu ahaa heshiiska dhulka Warsangeli iyo Dhulbahanta xaggaa kaga soo dhufanaya, adna xagga kaga soo dhufo.
In la kala qaybiyo.
Laga hadlayo maxay tahay?
In la kala qaybiyo.
Hadda Madaxweynihii hore Soomaaliya ninka saarani yaa u yeedhay? Ciro yaa ugu yeedhay waddanka la dhaho Qatar? Isagaa ugu yeedhay.
Isaga ugu yeeray, isaguna meeshuu kasoo horjeedo waxay tahay horta meeshay kasoo horjeedaan waxay tahay Dhulbahanta iyo maanta Xasan Sheekh waa heshiis.
Isagaa ugu yeedhay,
Hadday runta rabtiin, labada nin waxay Dhulbahante maxay ahayd cunaha u haystaan waa hal wax keliya un. Seeba Xasan Sheekh ugu tegaysiin, wax kale ma aha, mid kalena ha raadin.
Waxa weeye siyaasadda see nin ugaadeenoo laga ilaalin jiray iyo nin Dhulbahanto aan ka ilaalinaynay 30kii sano oo Hawiye ku diraynay. War heeda xataa waxaa lagu leeyahay Siyaad Barre xataa markuu waddanka joogay waxaa lagu leeyahay intay waaga jabhadda ahaayeen, can you imagine inay intay guryaha Hawiyaha tagaan ay dhahaan, "Haa, waxa idin dilaayo, idin bilaqaysanayo, idin dhibaateynayo waa Dhulbahanta."
Seebuu hoosta uga galay maantana?
Intay dadka Hawiyaha dilaan ay bilaqaystaan, waxay dhahaan, "Dhulbahantaan ahay." Intay luqadda badishaan, Dhulbahanta wey qofka. Marka walaal, waxa 30 60ka sano ummadda lagu diraayay oo Soomaaliya oo dhan lagu diraayo oo xataa Daaroodka dhexdiisa lagu diraayo waa reerkaas mulaaxatii, ma garat? Jabhadooday ahaayeen. Marka maanta miidihiyaa jooga ummadiina lagu diri jiro waa dad qaaqaawan, waa dad waara, waa dad dadka dila, waa dad bilaa aqoon. Wixii ay naga sheegayeen dhul xataa male. Dhulkeena waxayba ka dhigeen keliya Sool Bari meel la dhaha keliya. Marka maxaa dadkii ogaadeen? Ilaa iyo Etoobiya salkeeda, ilaa iyo Sanaag koonaheeda, ilaa dhinacaas iyo Garooba korkeed inuu dhulkeena yahay. Waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhulkeeni xataa labadood waxay ku heshiiyeen inay ka dhigaan dad yar oo dhul xataa haysanin ay 30 sano ku degaan. Hadda ummaddii dhulkeena way ku sasanta, way yaaban yihiin.
Wallaahi bilaahi talaa, dadkeena hurdadu ka kacay. Haddaad haddirta, haddaad taa ogaateen maanta hurdada haddaba ka kacay dadkeena, maanta hurdadu haddaba ka kacay, badankiis hurdada waa ka kacay. Haddaad ogaateen Sool, Sanaag iyo Cayn inaynu inaga leenahay, taa hurdadaad ka kacdeen markaas. Wallahi hurdadaad ka kacdeen halka haddaa fahanteen, hurdadaad ka kacdeen, because dhul dadkeena markaa la kala googooyey baajahaba meelaa laga riday, waa la kala jaray dadkeena. Qayba goysa loo dhiibi lahaa maamul iyaynana soo gelin, dhexdooda la isku diri jiray. Dhulbahanta isagaa xabadda la isugu soo dhiibi jiray. Marka la rabo inayna isqabsanin, waxba ayna wada qabsanin, ayna wada tashaninin, Dhulbahanta dhexdooda, qabiilada dhexdooda ah xabadda la isugu soo dhiibi jiray.
May walaal, Dhulbaanta waa la sixray, ma garatay? Markay dadka maamulkan samaysanayeen, nimankii ay xagga aaday waa sixreen, labada dhinacba waa la sixray.
Waay ani meeshaan ka fahmay makuu sheegaana? Ilaah u naxariistay aabbahay aan weydiiyey. Aabbahay waxaan ku uri beri dhexdaas, berigii intii Gooja Cadde la gelin ka hor wuu xanuunsanaya. Markaasaan ku uri, "Aabo," waxaan ku uri, "wadankii waxaad ka waxaan ku uri wadankii," waxaan ku uri, "maogtahay," waxaan ku uri, "maogtahay maxay ahayd waxaad ka askariga ka ahaan jirtay. Waxaan 77dii dagaalkii waa ku jirta, xabadihii kugu dhacay weli way kugu yaaleen. Aabo, dhulkaagii sabaa uga samirtana?" Wuxuu yidhi, "Aabo, ilaa iyo haddeerta dhulkayga ma ka samrinin, se dhulkayga," wuxuu yidhi, "dadkaygii aa la kala gatay." Walaa hadal kale inuu gor, wuxuu yidhi, "Dadkaygaa la kala gatay." Wuxuu yidhi, "Wax kale ma jiraan."
Walaal, waxna looga faa'iidaystay, fiiri walaal, waxna looga faa'iidaystay waxaa waa annaga jabhad ma ahayn, fiiriya. Tuma nahay, fiiri, Dhulbaanta nahay, waxaa ku nahay wadaniyiin 21 sana wadankan u dagaalamayna, diyaaradaha lagu soo rusheeyey, fiiri. Markii xataa Soomaaliya caadiga la ahaa jabhad ma noqonin wadankeena. Anaga qofka Dhulbaantaa dhiiggiisa kuma jiro inaad shisheeye u tagtid, xabad ka soo qaadatid, dadkaaga ku dishid. Marka taariikhdaasaan leenahay, ma fahmino?
Waa fahansanahay taariikhda, caadi aan fahansanahay.
Marka waxaa waaye nimankan maadaama ay jabhad SNM, SDF ay ahaayeen, jabhado ay ahaayeen, balaayo gaalo iyo Ingiriisi hoos ku wateen, qiyaamay sameeyeen. Dadkeena xoogaa waa la iska jibaysnaa, dagaal Daarood iyo Hawiyaa dhacay, warheedha bal aan isku ilaalina maamulkan, taasay ahayd. Laakiin hoosta maxay ka wateen nimankan? Waxay ahayn adeegayaal hoosta ah loo wacay. Waxaa la yidhi, "Hey, Sool, Sanaag iyo Cayn." Ninkii Ingiriiska u yeeray, farta ugu yeeray Sool, Sanaag iyo Cayn. Dadkaas waxaa waaye annagay hore maaragtay dacwad ugu qabnaa, waynala dagaalameen annagoo madaxna loo foorariya oo Africa oo dhan cidna fiirsan jirin. Waa reerkii nala dagaalamay 21 sano aan ilaa xataa markii dambe aan ka adkaan weynay oo diyaarado usoo qaadanay. Marka reerkaas annaga waxaan u haynaa godob. Waxaa waaye waa sheegan kartiin, laakiin dhulkooda lacagna ceelna kama qodi kartaan, waxna kuma darsan kartaan. Waxaan rabnaa inaan tartiib tartiib isaa.